Wararka ka imanaya gobolka Saraar ayaa waxay sheegayaan in gabadh yar oo 18 jir ah oo adhi la joogtay lagu dilay deegaanka Gumbure Xangeeyo oo ka tirsan gobolkaasi Saraar. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ka hor intaan gabadha yar la dilin kufsi loo geystay. Haddaba khadka waxaa ku jira guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, Nuur Qaasin Qodax, oo isagu ka mid ahaa mas-uuliyiinta tegey goobta lagu dilay gabadha yar. Guddoomiye, marka hore kusoo dhowow telefishinka Horn Cable. Marka labaadna bal waxaad faahfaahin naga siisaa dhacdadaasi iyo qaabkay u dhacday.
Xasan, marka hore asalaamu calaykum. Mar labaadka waxaan iminka joognaa degmada Waridaad. Waxaanu ka nimi degmada Ceelal soonaheeda. Degmada Ceelal waa gobolka Saraar, magaalada Caynaba 190 kilomitr bay u jirtaa. Deegaankaas degmada Ceelal waxaa lagu dilay gabar yar oo Hodan la yidhaahdo. Marxuumadaas way dhimatay. Run ahaantiina dee cadow uun baa helay oo si fool xun baa loo dilay.
Marka gabadhaa yar ee Hodan lagu magacaabi jiray, da'deedu ilaa inteen leeg bay ahayd?
Xasan, 18 baana loogu sheegay inay tahay.
Marka xaggee lagu dilay? Yacni qaab sidee baa loo dilay? Xaggey joogtay markii la dilay?
Hodan markii la dilay waxay la joogtay ari ay leeyihiin, soonuhuna cidluu ahaa. Isla markaas in la dilay geli hore ayaa loo filayaa. Arigii unbaa galabtii fiidkii laga waayey, waa la baadidoon tegey, iyadoo la dilay oo gudin lala dhacay oo geed lagu riday qalaanqala ayaa dadkii heleen. Annagu isla markaa biliiskii Ceelaad joogay baanu hawlgelinay, biliiskii Waridaad joogayna waanu ka daba diray. Subaxiina aniga iyo taliyihii qaybta, isuduwihii wasaaradda caafimaadka, laba dhakhtar, CID dii, maayir ku-xigeenkii degmada Caynabo iyo ciidan biliisa ku baxay. Waanu tagnay meeshii, waxaanu hawlgalkii aanu galay iyo baaritaan la galay, waxaa lagu soo xiray laba eedaysane. Kolley wax badan oo dee anigu aanan iminka halkan ka sheegeyn oo de CID-du ay soo qoratay ama ay soo aragtay ama ay doonatayna waa jiraan. Markaa taasuna baaritaan bay ku xidhan tahay, laakiin marxuumadaas waa dhimatay, labadaa eedaysanana waa loo hayaa, baaritaan badanna waa la galay. Wasaaradda caafimaadka iyadu baaritaankeedu way sidataa, oo dee gabadha marka hore in la kubsaday iyo inaan la kubsan ee iyadu baaritaan u gashay. CID duna baaritaan waxay u gashay qaabka gabadha loo dilay iyo cidda dishay iyo raad. Isla markaa hawshaas way xaggaa way nooga soo dhamaatay. Idanka Ilaahay iminkana Waridaad baan joognaa, waanu ka qadaynaynaa insha Allah, caawaanu tegaynaa Caynaba, wixii ka soo baxana waa la arki.
Hadda meydkii gabadha yari ma halkaa ayaad marinaysaanoo Waridaad buu yaalaa mise meel kalaa loo qaado?
Meydkii gabadha, dadkii gabadha ay ka dhimatay waxay leeyihiin meydka tallaagad noo geliya. Haddana waxay isku qancinayaan inay aasaan, laakiin taas waa wax iska dhammaanayo oo iyadu meydku dhimay, waana la aasaya idanka Ilaahay, waa sida.
Markaa guddoomiye, xubno qoyska ka tirsan oo aan la xidhiidhay waxay ii sheegeen in ay tuhmayaan in ka hor intaan inanta la dilin kufsi loo geystay. Marka miyaanay habboonayn in baadhitaan caafimaad ay marto ka hor intaan la aasin?
Xasan, waa si wanaagsan. Horta annagu markii aan baxaynay maamul isu dhamaystiran ayaanu ahayn. Waxaanu ahayn CID d dembiga baaraysay, taliyihii qaybta, wasaaraddii caafimaadka oo isuduwihii iyo laba dhakhtar oo wata ay tahay. Hawshii isuduwaha iyo labada dhakhtar ee caafimaadka gabadha ay hubinayeen inay dee layska dilay iyo in wax kale jiraan way soo dhamaysteen iyagu oo way sitaan jawaabtii.
Haye.
Waxay ka sheegayaan un marka goobaha looga baahdo ayay bay ka sheegayaan. Sidaasoo kale CID du way baaritaan tagtay, waxeedina way sidataa iyaduna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, Nuur Qaasin Qadax, oo khadka telefonka iigu warramayey.